الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Wuxuu uhi sheekhu raximah allahu tacaala raxmatan waasica: baabu aladaan. Halkan wuxuu ka warramayaa aadaanka, waa ogeysiis, yacni salaadii waktigeedii inuu soo galay baa la ogeysiinaya. Can Anas binu Malik qaala, wuxuu yidhi: umira, waa la amray, Bilaalun, Bilaal waa la amray, rasuulka amray calayhi salaatu wasalaam, an yashfaca, inuu labalaabo. Shafcigu waa tiradii dhamalka ahayd ama tiradii laba jeer ayaa la samaynaya. Waa dee dhamel, waa tirada shafciga, waa tirada dhamalka ah. An yashfaca, inuu ku celiyo, aladaana, aadaanka laba jeer ayuu ku celinaya, oo laba laba jeer baa lagu celiya. Allahu akbar laba jeer. Riwaayaadka dee aadaanka meelaha qaar afar jeer baa lagu celinaya. Marka guud ahaan dee waa lagu celcelinayaa aadaanka. Wa yuutiru, witr buu ka dhigayaa, hal ama witr buu ka dhigayaa, aliqaamata, aqiimitaankana witr buu ka dhigayaa, yacni mid buu ka dhigaya. De waxa xaya cala qad qaamati salaa laba jeer baa laga dhigayaa, takbiirateynkana laba jeer. Intaa mooyaane inta kale oo dhan wuxuu ka dhigayaa witr buu ka dhigaya. Umira, waa la amray, Bilaalun, Bilaal waa la amray, an yashfaca, inuu labalabo ka dhigo, aladaana, aadaanka inuu labalabo ka dhigo. Shafci waa tiradii dhamilka ahayd. Wa yuutir, witr uu ka dhigo, aliqaamata, aqiimitaankana uu ka dhigo witr. Waxaan dee ahayn labadii qad qaamat salaana laba jeer baa lagu celinayaa, takbiirateynkana waxaa lagu laba jeer baa lagu celinaya. Fawaaidda laga qaadanaya, fiihi fawaa'id: aadaanka iyo aqiimitaanku waa fardu kifaaya sida saxda ah. In la eedaamo ama in la aqiimo waa fardu kifaayo. Waxaana laga qaadanayaa waa la amray Bilaal, hadday u yartay waa waajib. Marka dee dadka o dhan ma wada eedaami karayaan. Haddii aadaankii ficilkii uu dhaco, oo dee xusuululficli, ficilkii hadduu dhaco, dee dadkii kale uu ka dhacaya. Waa fardu kifaayo, waana qowlka saxda ah. Aadaanka shafci alfaadiisii waxaa loola imanayaa shafci baa maaragta loola imanaya. Waxaa laga soo reebaya takbiiraadka oo dee afar jeer ba iyaga soo arooray. Laa ilaaha illa allahna laba jeer baa la odhanaya, xagga dambena laa ilaha illa laba jeer baa la odhanaya. Intaasunbaa laga soo reebay. Istixbaabu iitaari aliqaama, in la aqiimo, in witir witir laga dhigo. Alfaadii wuxuu ka dhigayaa witir, waxaan ahayn labada takbiirood iyo qad qaamat salaa, waayo labadaa waa mashfuucataani. Shafci baa laga dhigayaa, laba jeer buu ku celinaya. Can Abi Juxayfata Wahb binu Cabdillaahi Assuwaa'i qaala: ataytu, waxaan u imi, annabiya calayhi salaatu wasalaam wa huwa, isaga oo fii qubbatin lahu ku maaragtay ku sugan oo xamraa'a cas, min adamin ka samaysan, adam ka samaysan. Qaala: fakharaja, waa baxay, Bilaalun, Bilaal, biwaduu'in, biyo, fa min naadixin wa naa'ilin. Dadkii qof biyihii in yar ka hela, qof in fara badan ka hela, qofba dee nooc buu maaragtaa biyihii la keenay. Qaala: fakharaja, waa soo baxay, annabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waa soo baxay, isagoo calayhi korkiisa uu xidhan yahay xullatun, yacni isku joog, xamraa'a cas isagoo xidhan. Xataa ka'annii, waxaad mooddaa, anduru, inaan eegayo, aan fiirinayo, ilaa bayaadi saaqayhi, dhudhumadiisa caddaankooda anoo eegaya. Qaala: fatawada'a, uu weyse qaatay. Wa adana, waa eedaamay Bilaalu. Qaala: fajacaltu, waan bilaabay, atatabbacu, inaan raaco, faahu, afkiisa, inaan kolba dhinacu maaragta u kacayo.
Haahunaa dhinacan, wa haahunaa iyo dhinacan. Markuu eedaamaya kolba dhinac buu u jeesanayay. Yamiinan midig, wayaquulu yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig, haa, oo marna midig marna bidix buu u jeesanayay. Xaya cala asalaa waa dee soo xaya waa ism ficil, waa isamkii ismulficil, soo qaabila salaada. Xaya ay aqbilu, soo qaabila cala alfalaaxi. Markaasuu marna midig buu eegayey, marna bidix buu eegayey. Uma kadibna rukisat lahu, waxa loo taagay canasatun, ul baa loo taagay, ama waa usha xagga hore bir la geliyey. Fataqadama, uu hormaray, wa sallaa, waa tukaday, adduhra waalcasra ragcatayn, duhurkiina laba ragcadood, casarkiina laba ragcadood. Uma lam yasal, kamuu suulin, yusallii, inuu tukado, ragcatayni, laba ragcadood, xataa ilaa rajaca uu ku noqday ila almadiina. Safar bay dee markaa ahayd, salaadana dee waa la qasriyaa. Intaasaa markaa xadiiska ku sugan. Waxaa laga qaadanayaa mustaxab inay tahay mu'adinku inuu eego yamiinan wa shimaalan, marna midig buu eegayaa, marna bidix buu eegaya, waa sunne. Xaya cala alsalaax, xaya cala alfalaax, marna midig buu eegayaa, marna bidix buu eegaya. Maqsuudkuna waa in dadkii dee la gaadhsiiyo aadaankii. Taasina dee waa ku caddahayo. Fajacaltu atatabacu faahu haahunaa wa haahunaa, kolba dhinac buu u jeesanay. Mashruuciyatu qasri salaa, salaad arubaaciya, salaadaha rubaacigaa in salaada la qasriyaa inay sunno tahay. Duhurkii laba ragcadood, casarkiina laba, waa safarka. Marka dee xaaladda safarka lagu jiro in la gaabinayo. Inay sunno tahay sutrada amaama almusalli, qofkan tukanaya ee salaada gelaya ee musalliga ahi hortiisa inuu sutro dhigo inay sunno tahay, walow fii Maka, taxta Maka ahaatee, inuu qofku sutro samaysto, wax sutra ah oo uu iskaga dhigo, waayo haddii kale dadku kolba dhinac bay maraya. Taasaa markaa laga qaada. Marka markaad tukanayso qofku inaanu iska tukanayn, inuu sutro samaysto. Alxadiis athaalis wasituun can Cabdillaahi bni Cumar can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu-adinu, uu eedaamaa, bileylin, habeen buu eedaamaa, fakuluu, cuna, washrabuu, cabba, xataa tasmacuu, ilaa aad maqlaysaan, aadaana, aadaanka aad maqlaysaan, ibni Ummi Maktuumin, saxaabigii Ibni Ummi Maktuumin. Ina Bilaalan, Bilaal, yu-adinu, waa eedaamayaa, bileylin, habeen, fakuluu, iska cuna, washrabuu, cabba, xataa tasmacuu, ilaa inta aad maqlaysaan, aadaana, aadaanka aad maqlaysaan, ibni Ummi Maktuumin. Waxaa laga qaadanayaa aadaanka salaada subax qabla dukhuuli waqtiha, aadaanka hore inuu dhacayo salaadii subaxoo waqtigeedii aan gaadhinoo habeen baa la aadaamayaa buu yidhi. Markaa salaada subax laba aadaan bay leedahay. Aadaanka hore habeen buu dhacayaa, taasi waa qodob oo qabla dukhuuli waqti salaa ka hor baa la eedaamay. Waa aadaanka hore oo dee may gaadhin salaadii subax, waaba habeen buu eedaamayaa buu yidhi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fadliga ay leedahay suxuurtoo dib loo dhigo ilaa inta waaguba dee uu dilaacayo, dhawaa soo dhowaanayo. Iska cuna oo cabba ilaa inta uu eedaamayo Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum. Waxaanay ku odhan jireen: "Asbaxta, asbaxta." Markaasuu eedaami jiray oo aadaankii uu markaa ku dhufan jiray. Ahlu beledku haddii ay sheegaan waktigii la eedaami jiray in la qaadanayo, ama inay fiican tahay in dadka ahlu beledka ah la yidhaha may gaadhay waktigii, dadka mandiqadaa deganee, yani inay fiican tahay. Markaa rasuulku dee uu sheegay, wuxuu uhi: Bilaal habeen buu eedaamaa, laakiin ninka hebel hebel la yidhaha hadduu eedaamo hebel Cuna oo caba ilaa inta hebel uu idin eedaamay. Markaa dadkaa mandiqadaa degan in lagu yidhaahdo, waar hebel hadduu eedaamana waa kii hore, ninkaa Aw Cali hadduu eedaamana waa aadaankii hore, Aw Cumar hadduu eedaamana waa kii. Markaa dee waa la odhan karaa oo waxaa la odhan karaa waa masaajidka laba aadaan buu leeyahay, Aw Calina xagga hore u eedaama, Aw Cumarna xagga dambe. Markaa Aw Cumar la, mar hadduu Aw Cumar eedaamo, salaadii waa taagnaydba, way bannaantay. Markaa rasuulku inuu kala saaro, waa ninkaasina wuxuu eedaamaa Bilaal habeenkii iyo iska cuna aadaanka Bilaal iska cuna. Laakiin Ibni Ummi Maktuum, ninkii dee alacma, aadaankii rasuulku afar mu'adin buu lahaa, soo ma ahayn? Labadan iyo Abuu Maxduura, ninkii kalena muxuu ahaa? Saddex ba dee, afar bay ahayn. Soo mu'adiniinta nebiguba afar bay ahaayeen, midbana aanu ilowsanayn. Laba Bilaal iyo Ibni Ummi Maktuum, soo laba maaha? Alacma iyo can Abi Maxduurata, xadiiskii caanka ah, ninkii Abi Maxduura iyo saxaabi kale magaciisa waa ilowsanay. Mu'adiniinta nebigu kam? Arbaca. Wax allaala waxa eedaamiyeyba afar bay ahaayeen. Marka rasuulka wuu eedaamayey waktigaa dee afar baa eedaami jiray. Waay, xadiiska can Abi Saciid Alkhudri, ha ila soco. Can Abi Saciid Alkhudri qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: idaa samictum, haddaba haddaa maqashaan, almu'adina, mu'adinka haddaa maqashaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, mithla, wax la mida, maa yaquulu lmu'adinu, intaa mu'adinku uu yidhi waxba ha ku darina, intaasuu ka daba dhaha. Idaa haddaba haddii samictum aa maqashaan almu'adina, mu'adinka haddaa maqashaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, mithla, wax la mida, maa yaquulu, waxa uu leeyahay almu'adinu. Mu'adinka waa laga daba odhanaya. Inay mustaxab tahay qofka mu'adinkii mar haddii la eedaamayo in laga daba yidhaahdo. Waxaa fiican xataa sheekada kale in la joojiyo, sheekada caadiga oo dhan. Kitaab waa la wadi karaa isaga oo dee meel kale ka socda, laakiin mar haddii mu'adinku eedaamayo waajib maaha in mu'adinka la ajiibo, waajib maaha. Sida saxda waa sunna. Marka qofka mu'adinka in la ajiiba waa mustaxab. Laba meeloodun baa la bedelayaa: xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax. Maxaa la odhanayaa iyaga? Laa xawla walaa quwata ila billah. Intaasun baa la bedelaya. Goormaa laakiin la ajiibaa? Bacda alfaraaq. Mu'adinku markuu jumladii dhammeeyo. Dadka qaar baa hor carara, ha hor cararin dee. Eeg, dadkii qaar baa hor maaragtay hor booday. May, markuu jumladda dhammeeyo ayaa laga daba yidhaahdaa, laakiin ha sii hor coran isagoo allahu akbar sii wadaba aan weli dhammayn jumladdii. Eeg, jumladdii isagoo ka faaruqin ayay dadka qaar ka sii hor maarata. Marka ha sii hor cararin, ha khali ha ka faaruqo mu'adinku jumladdii. Ma yidhi xaya cala asalaah, xaya cala asalaah ma yidhi? Laa xawla walaa quwata illa billah. Xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, jumladiina ma israaciyey? Laa xawla walaa quwata ila. Laakiin jumladda ha dhammeeyo. Taasina waa muhiim. Dadku dee deg deg baa ku jira. Marka aadaanka la dhammeeyo, dadka qaar waxay odhanayaan nacam. Markaa nacamtaasi iyadu may soo aroorin. Iska nacamleeyo may soo aroorin. Nacam dadka aad bay weliba dadka waaweyn mar allaala markuu ka faaruqo aadaanka ay odhan nacam. Dadka qaarna waxay idhahdaan waa dadkii hore marxaba, marxaba. Markaa dee marxaba may soo aroorin be marxaba. Soo nacam iyo marxaba. Tii kalena maxay ahayd? Dadka qaar waxay idhahdaan xaqan laa ilaaha ila allah. Markaa dee xaqantaas xataa may soo aroorin. Maxaa soo arooray markuu dhammay? Allaahumma rabba haadihi dacwati taama salaati alqaa'ima. De waa kale ducadaas ma waaridan, laakiin xaqantaada la iska hayso, nacamna waxba ha u nacamlaynin, marxaba iska marxabayso adigu, may soo aroorin badi. Saddexdaasiba may soo aroorin. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa yusabbixu mid naafilada tukada. Naafiladii kaana wuxuu daa'imi jiray, yusabbixu waa sunaysan jiray, waa naafila tasbiixdan. Kaana yusabbixu waa ay annaafilata, salaadii buu tukan jiray naafilada ah, calaa dahri raaxilatihi, neefka raaxilada dusheeda, neefka raaxiladii neefkiisii ayuu salaada sunnaha ku dul tukan jiray. Waa naafilo sunna.
Xaysu kaana halka wajhu wejigiisu yuumiu uu ku ishaari jiray bira'sihi madaxiisa ayuu salaadana markaa ku ishaari jiray. Ilaa neef buu saaran yahay, rukuucda iyo sujuuddana madaxa lagu ishaaraya, rukuucda iyo sujuuddaba. Markaa saasuu ahaa. Laakiin qofku dee waa naafilo, wuxuu ku tukanaya ama dameerka ama hashuu ku tukanaya ama faraskiisaba, khaylkiisa. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa yafcaluhu mid sameeya. Wa fii riwaaya kaana wuxuu ahaa yuutiru mid ku witriyeysta salaada witirka weeyantana witirkii calaa baciirihi awrkiisi. Walimuslim hayra hase ahaatee annahu laa yusallii kumuu tukan jirnay calayhaa raaxilada ee alraaxilata almaktuubata, raaxilada neefka salaad faralaha ku tukani, ilaa kolba way dhaqdhaqaaqaysaa. Walilbukhaari wuxuu soo saaray Imaam Albukhaari ila alfaraa'ida, faralka mooyaane naafilada dee neefkaaga waad iskaga naafilaysanaysaayo, waad ku tukan kartaa. Laakiin faralka geela iyo adhiga iyo waa laga degaya, waa laga degaya. Markaa salaada naafiladu inay bannaan tahay fi safari cala raaxilati bikhilaafi lfardi, laakiin faralka haddii laga firsan waaye isagana way ku bannaan tahay. Haddii dee daruuri tahay ood neefkaagii saaran tahay ood ka baqanayso cadow ama xayawaan baaba dee meeshiiba joogaba, oo neefka haddaad ka degto qofkii dee la arki maayaba, oo dee cadow meesha waxbaa ku xeeran. Marka isagoo neefkiisii iska saaran oo dee ordayo cadow ka ordaya uu isagoo saaran, ila waa daruure, soo maxaa la yidhaha xaalatu addaruura. Mar hadday daruuro tahay waa ama wuxuu ka baqanayaa daadba, meel dooxuu marayaa oo wuxuu is yidhi dooxan haddaanad dhaafinba waaba khataro. Markaa wuxuu is yidhi dee dhaaf waxan oo dhan, dooxii iyo suyuushii saylkii daad buu ka baqanaya. Marka isagoo neefkiisa saaran ayuu intuu iska eriyo ayuu iska tukanaya, taasina waa bannaanta. Can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi baynamaa waqti annaasu dadku biqubaa'a meesha Quba ay ku sugan yihiin fii salaati subxi, Quba oo dee meesha Madiina Quba ay ku sugan yihiin fii salaati subxi, id waqti jaa'ahum waxa u yimi aatin mid u yimaada ayaa u yimi. Fa qaala wuxuu yidhi ina nabiya calayhi salaatu wasalaam, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ina nabiya nebigu calayhi salaatu wasalaam qad unsila calayhi waxaa lagu soo dejiyey alleylata xalay waxaa lagu soo dejiyey qur'aanun, qur'aan baa lagu soo dejiyey xalay. Waqad umira waxaa la faray an yastaqbila inuu u jeesto, amar baa soo degay xalay, alkacbata. Rasuulka waxaa la yidhi kacbada u jeeso. Rasuulku waa kii u jeesan jiray Baytalmaqdis, waa kii u jeesan jiray. Yaa amar baa soo degoo kacbada almusharafa xarasaha Allah, kacbadan musharafada ah tan u jeesaa la yidhi. Wa kaanat waxay ahayd wujuuhum wejigooduna ila shaami xagga Shaam bay u jeedeen. Fastadaaruu way wareegeen ila alkacbati xagga kacbaday u wareegeen, xagga kacbada ayay u wareegeen. Hal mar aan ku celiyo. Can Cabdillaahi bni Cumar qaala baynamaa waqti annaasu dadku biqubaa'a ay ku sugan yihiin fii salaati subxi id waqti jaa'ahum waxa u yimi aatin mid yimaada. Faqaala wuxuu yidhi ina anabiya calayhi salaatu wasalaam rasuulku qad unsila calayhi waxaa lagu soo dejiyey alleylata xalay qur'aanun, qur'aan habeenkii tegey qur'aan baa soo degay. Maadaa warbahaya, qur'aan baa soo degaye. Waqad umira waa la amray an yastaqbila inuu rasuulku u jeesto alkacbata, kacbadii baa la yidhi u jeesto. Markii hore xagguu u jeesan jiray? Beyta ilaa Bayt almaqdis. Fastaqbiluuhaa xaggaa u jeesta baa la yidhi. Yaa fastaqbaluuhaana waa la akhriyi karaa, fastaqbiluuhaa walkasru asaxu waa Nabi baa yidhi fastaqbiluu in ba'da la kasriyo ayaa asaxu wa ashharu, waa Imaam Nawawi. Waanay bannaantay buu yidhi in ba'da la fatxiyaa, fastaqbaluu ba'da waa bannaan tahay, laakiin kasraa fasaxa badan buu yidhi. Waayahay. Wa kaanat waxay ahayd wujuuhum wejigooduna ila shaami naxwa Shaam, xaggaa iyo Shaam bay u jeedeen. Fastadaaruu waa u wareegeen Ila alkacbati, kacbadii wareegay. Markaa qibladii ugu horreysay waxay ahayd Baytulmaqdis, kadibna waa la nasakhay, waxaa Kacbada baa loo nasakhay, sidii bay dee u sugantahay Kacbadu. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ana alcamala fi salaati, haddii salaada camal lagu dhex sameeyo wax khalali ma dhacayo. Salaada dhexdeeda wax haddii lagu sameeyo khalala, walow kahura, xataa hadduu badnaado, idaa kaanat limaslaxatiha, haddii salaada camalkaasi maslaxatu salaa uu yahay oo camalkaasi uu badan yahay, walow kahura, idaa kaana limaslaxatihaa, wax dhaawaca uma geysanayo salaaddii. Waayo iyagoo salaaddii ku jiraa la yidhi Kacbadii Baytulmaqdis waa la bedeleeyey, bay Kacbada u bedela, markaasay wareegeenay dhinacii kale u wareegeen balaag. Marka tusaale ahaan qof baa salaadii galay oo jihadii oo kale ayuu kala garan waayey. Qof baa u tukadayba tusaale ahaan bari, qof baa u yimi oo yidhi xaggaa maaha xaajiye, isagoo salaaddii ku jira xaggaa u jeeso. Markaa qofka haddii la saxo la yidhi xaaji xaggaa u jeeso, hadduu dhaqdhaqaaqo dhib ma laha. Ama adiga oo dee salaaddii ku jiraad wax baktiisa laydh, ama adoo salaaddii ku jiraad albaab daaqad iska furtay, ama wax ka soo gelayaad wax ka xidhay, wixii maslaxa ah way bannaan tahay. Dee ama maslaxadda salaadaadaba ku xidhanba waa bannaan tahay. Qofka u tukado jiho kadibna qaladku uu caddaado salaada dhexdeeda, uu wareegaya, salaadana ma jarayo, waana dee ku caddahayba. Wa in kaana faraqa minhu, hadduu adoo salaaddii dhameeye aada ogaato qaladkii inuu salaadaadi dhacay, fa hiya saxiixatu, salaadaadu waa sax, idaa kaana qad taxaraaha, mar hadduu markii hore dadaalay. Markuu salaaddii dhameeyin baa la yidhi kacbaduba xaggan maaha xaaji, waa ka xunnahay, xagga ma maaha kacbadu yahay, waa xaggan kacbadu. Salaaddiina u dhameeyey, waana ansaxday, waana ka dhacday, Ilaahay baa mahadlay. Can Anas binu Siriin, waxaa laga weelay Anas binu Siriin qaala istaqbalnaa, waa u jeesanay, qaala istaqbalnaa, waa qaabilnay, Anasan, Anas baanu qaabilnay, xiina markii qadima uu yimi min ashaami, Shaam uu ka yimi. Falaqiinaahu, waxaanu kala kulannay bicayni tamri, mandiqada la ydhaa Caynu Tamri, baldatun qariibatun, waa magaalo Caynu Tamri min Alambaari, Ciraaq Ambaar bay u dhowdahay. Haa, Kuufay ka xigtaa galbeedka, magaalada waa qarbu Kuufa, Kuufa bay galbeedka ka xigtaa. Caynu Tamri waa mandiqad wey, Ciraaq bay ku taallaa, Kuufay u dhowdahay. Bicayni Tamri, mandiqada la ydhaha baldatu Cayni Tamri. Fara'aytuhu, waxaan arkay Anas binu Maalik baan arkay. Ya fara'aytuhu, Anas baan arkay, yusallii ku tukanaya calaa ximaarin, dameer, wa wajhu, wejigiisu min dal jaanibi, yacni wuxuu u jeedaa wejigiisuna wuxuu qaabilaya dhinacanoo can yasaarilqibla, qiblada bidixdeeda. Fa qultu, waxaan ku idhi ra'aytuka, waxaan ku arkay, tusallii, adigoo u tukanaya, liqayrilqiblati, qibladii meelaan ahayn. Fa qaala lowlaa annii, haddaanan anigu ra'aytu arag rasuulallaahi, haddaanan arag rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo yafcaluhu arrintaa samaynaya, maa facaltuhu, maan sameeyeen. Marka dee salaaddii naafilada, salaaddu hadday naafilo tahay ood neefkaaga saaran tahay, waa laga yaaba inay dhaqaaqdo, xataa waxaa laga yaabaa kacbada inay dee weydaarato, laakiin dee rasuulku ka arkay. Mar hadday naafilo tahay ood raaxilo saaran tahay neefkaagii ood iska sunnaysanayso oo iska dhaqaaqday meel kale, qibladiiba kaa leexisay, meel kale kuu leexiso, waa bannaan tahay. Mar hadduu dee qofku tukanayo, raaxilo ku tukanayo, waa halkaa neefku ugu jeedo, dhib male. Taana waynu soo qaadan. Baabu sufuufi, axkaamta safka. Can Anas binu Maalik qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam sawuu sima sufuufakum, safkiina sima, waa amar dee. Fa ina, waayo, taswiyata, in la simo, asufuufa, sufuufta in la simaa, min tamaami salaati, salaada dhammaystirkeeda weeyaan. Sawuu sima sufuufakum, fa ina taswiyata, in la simaa safka, in la simaa, min tamaami salaati, salaada dhammaystirkeeday ka mid tahay. Marka waa in salaadii safkii la ilaaliyo. Taana mashruuciyatu tacdiili sufuuf, safka in la hagaajiyo salaada dhexdeed, inaan la iska dee maaragtay salaaddii la geline, Waa in la idhaha safka hagaajiya. Haa, weliba waa shaqadii imaamka, mu'adinku xataa shaqadaa ma laha, imaamkaa le, waa shaqadii imaamka. Eeg, imaamku waa inuu yidhahdo safka inoo hagaajiya. Haa, halkaa ma arkaysa, dib u bax adigu. Markaa yaale masaladan waa wadiifatu alimaam, waa shaqada imaamka. Mu'adinku xataa ma leh, mu'adinku isku aamusay isagu, laakiin imaamkaa le bay culimmadu yidhahdeen inuu imaamku yidhahdo safka hagaajiya, adigu dib u noqo, adigu hore u soo bax xaaji. Markaa in dadkii la hagaajiyaa imaamka, markaa waa shaqadii imaamka. Imaamka odhanayaa safka inoo hagaajiya. Taasina waa muhiim in safka la hagaajiyo. In la qalloociyaa karaahida ay leedahay oo dee salaadii naqsi baa ku dhacay. Can Nucmaan bin Lbashiir, Nucmaan bin Lbashiir waxa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: latusawunna, waa simi doontaan oo waa simi doontaan, sufuufakum, aw ama layukhaalifanna allaahu, Ilaahay waa iskhilaafinaya, khilaaf buu ku ridayaa, bayna wujuuhikum, wejiyadiinna dhexdooda Ilaahay baa khilaaf dhexdiinna ku ridaya. Walimuslim: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalame yusawii mid sima sufuufana calayhi salaatu wasalaam. Xataa rasuulka ayaa safkaba simi jiray. Balaag, waa imaamkii nebigeenni, gacantuu ula tegi jiray safka. Markaa imaamka laga rabaa wixii baraarujina. Xataa kaannamaa waxaad moodaa yusawaa bihaa, in safka lagu simay, alqidaax, laab ama sahm. Xataa ra'aa, markuu rasuulku arkay, an qad caqalnaa canhu, in masaladii aanu ka fahanay oo aanu weelaynay. Uma kadibna kharaja, waa baxay, yowman, maalin waa baxay, faqaama, waa istaagay, xataa kaada, wuxuu ku sigtay, waa dee muqaarabadii, afcaal muqaarabadii, wuxuu ku dhowaaday an yukabira, inuu xidho salaadii buu xidhan gaadhayba. Dirqi muu xidhane, wuxuu ku dhowaaday inuu xidho, laakiin muu xidhan de, kaada uu ku dhowaaday weeyaan. Fa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, baadiyan ay muuqato, sadruhu, laabtiisu nin ay soo muuqato, safka xoogaa ka soo yaro baxsan, rasuulkaa isha ku arkay. Fa qaala, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam: cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, war addoomaha Ilaahayow, latusawunna, waa simi doontaan, sufuufakum, safka, aw layukhaalifanna allaahu, Ilaahay waa iskhilaafinaya, khilaaf buu ku ridayaa, bayna wujuuhikum, Alleh khilaaf buu dhexdiina dhigaya. Dee waa xadiis waciid adag baa ku jira, alwaciidu shadiid, dadka safka qalloocinaya. Rasuulku waa cadhoodayba calayhi salaatu wasalaam. Cibaad Allah uu ka yaabay, yani markuu arkay dee nin laabtiisa u soo baxsantao qallooc ku jira safkii, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: haddaad safka iskhilaafisaan, Ilaahayna quluubtiinna ayuu iskhilaafinayaa, waayo maadaama idinku aa bilowdeen oo safkii hagaajin kari weydeen, dee ciqaab baa idinku dhacaya. Taana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam in layska ilaaliyo baa laga qaadanaya. Masaladan iminka casriga ahee safka lagu hagaajinayo khadka, masaajidadii waxa la mariyaa khad, qaarna waxay ku xidhaanba xadhig. Yamantoo kale, masaajidada Yamanta, kuwa Sanca iyo magaalooyinka waaweyn, masjid kastaba waxaa ka taagan bahalkii, xadhig baa ka taagan. Asaf alawal xadhig baa min koona ilaa koona waa xadhig. Xataa dadku xadhkaa way ku siibtaan, way ku kufaanba xadhkay. Saf kastaba xadhig baa u yaalla, waa xadhko. Innaka meelaha qaarna iminka xadhig inta laga daayo ayuunbaa khad la mariyaa. Khadkan dadku waxay leeyihiin khadkan safkaa lagu hagaajinaya. Laba qowl baa markaa ku jira, ilaa waa dee waqtiga hore lama ogeyn, laakiin casrigeennan culammadu laba qowl bay ku leeyihin. Sheekh Albani, Moxamed Naasir Addiin Alalbani, Ilaahay raallaha ka ahaada, wuxuu yihi Albani: bidcatun fi ddiini. Albani dee lamuu gabane oo dee lamaba gabade ee Waa bidca fi diini. Rasuulku saf buu sameeyey, saxaabadii way sameeyeen, safkii hagaajiyaa lagu yidhi. In la yidhaha Allah waxaanu haynaa dhako kalaanu haynaa, Allah dee khad baynu jeexaynaa ama almee xadhig inoo soo qaad, waa wax kumama jira buu diinta. Barnaamijkaas la samaynayo ee waa bidca fi diin. Sheekh Albani, Ibnu Cuthaymiin iyo mashaaikhdii kale Sacuudiga, qoladii xerteennii, Ilaahay raallaha ka ahaadee, Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baas iyo qoladii Xanaabiladii oo Ilaahay diinta u sakhiray jala wacalaa, ayaa waxay yidhaahdeen fiqiga diinta aada u hayaan. Waxay yidhaahdeen laa ba'sa bihi, dhibba male, bal waa mikrofoonaadkaasuun lagu faafinaya, mikrofon waa qalabkanun wixii lagu faafinayo, safkii unbaa lagu sii hagaajinayaa bay yidhahdeen. Waa wasaaisha casriga ah ee kaa la duubaya iyo kaa dee maaragtay aadaanka kor loogu qaaday. Ila rasuulkuba mikrofoonkan muu ogeyne, Bilaalba isagaa mikrofoonka yaqaanay sooma iyo Abu Maxduure iyo dee may aqoon. Markaa Ibnu Cuthaymiin baa odhanaya way bannaan tahay in khad la jeexaa, way bannaan tahay. Ilaahay raalliha ka aado culammada. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Billahi tacaala.